Haa walaashay, say ii tahay? Iyo waran caafimaadkaaga? Seedigaygna soo yahay? Caafimaadkiisa ma fiicno?
Wuu kuu fiican yahay, annagana waa kuu fiicannaha walaal.
Haye, adiga goormaa ii imaanay? Aniga ilmaha inaan weliima u bixiya ayaan rabaa oo aan u duceeyo. Walaashay, ducadaas inaad timaadiin waa muhiim. Hadda tigidiidin aan diyaarinaa.
Goormay samaynaysaa ducada? Ninkaygana caafimaadkiisa ma wanaagsana.
Oo seedigeyga hadduu xanuunsan yahay, waa arrin meesha taallo. Waxaan kaa rabaa walaashay, haddii gabadha walaayadeeda aan aniga mas-uuliyaddaas qaado, seedigeyga wax dhiba mu arkayo, soo maaha?
Haa, yaa kuu diidaaya? Intaada sodogeed noqon ka hor abtigeed ayaad ahayd.
Waaya Shabaana, xaaskeygan kugu dhiibaa lahaa. Hoo Shabaana.
Haa Shabaanaa, soo hadal. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam dumaashi. Waxaa la diyaarinayaa u malaynaa meeshii ducada lagu sameyn lahaa.
Meeshaan Bambay ayaa la dhahaa. Lacag lahow ama ha lahaanin, qarash badan ayaa kaa baxaayo. Wiilkaygasena asaga ducadan raali muusan ka ahayn, Cismaan ayaa ku qasbay.
Caaliya iyo wiilkayga seen maalin walba ayaa la hadlaa, mana ku arkin wax dagaal iyo wax khilaafoo labadooda dhex yaal. Isku dhac wuu jiraa, laakiin isku dhac jeceel lee waaye.
Shabana, aniga yaaq hoolaa iga dhacda, mar kale ayaan iswaceynaa. Ilaahayow, aniga xerada agoonta ah wax beena maana ka sheegin, laakiin Ilaahow adigaa og arrinkan.
Inaad been badan tahay dadkoo dhan way ogaadeen hadda.
Adigna ima aaminsan, soo maahana?
Waa kuwaan. Ka warnahee, bal fiirba dharkan.
Aaday u qurux badan yihiin.
Dadka gobolkeena degan waxay dhahaan qofka guurkiisa fiican yahay ayaa dharkaa nasiib u yeesho. Gabadheed, ma fahanta adiga?
War maxay tahay heedhe waxaan dhacay? Ii sheeg. Joornaalka ayaa waxaa lagu soo qoray inaan guursaday.
Zayn, aniga runta haddaan kuu sheego, sidaad adiga uga xun tahay si ka daran ayaa anigana uga xumahay.
Seen, adiga xaggee u socotaa? Ii sheeg. Xafladda inaan isku diyaaris ma rabtid miya adiga?
Xafladda laygu faday xeera miyaa u soo labistaa? Ii sheeg.
Seen, adiga sidaasaa u hadlin. Caaliyaha maskiinta haddii hadalkaas maqasho niyaddaa ka jabayso.
Inay niyadda ka jabto waa midaan rababa.
Arrintan aaday u fiican tahay, laakiin waxay ka sii fiican tahay markaan hooyo u sheego. Haddaan u sheegaa.
Dad loo digay iyo dadaan loo diginba intaba way ii hambalyaynayaan. Weli waxaa sii dheer toddoba bix ayaa dhiman bes. Ciyaarta intaana iga eeg tahayba uma dul qaadan karaan intay wadda gabadhaan.
Iga raali noqo Zeen, aniga weligay kuma fikirin qofka nolosha ila wadaagayo inuu sidaanoo dhan ii dhibsanayo.
Waa sawir aad u qurux badan.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Adiga dharkaaga ducada aad ayuu u qurux badan yahay. Ma isku fiirinaysid ee ma isku tijaabisid adiga?
Maya dumaashi.
Sabab?
Macnahayga haddaan isku tijaabinaa.
Inaan ogaano ayaan rabaa inaad ku qurxoon tihiin in kale. Ee gasho bal. Haye, anigoo kuu soo noqonayaa.
Hooyo, hooyo, warley aan ku haayaan ku dhahay, haddii aan kuu sheego fadhigaagaad ku dhalaalaysaa aan ku dhahay.
Hooy, hadalka aniga kuu haya ayaa ka daran. Haddii aan kuu sheego waad istaagaysaa adiga dhan.
Labadiina akhbaaraha aad ii keenteen midda midda kale kama liidato, laakiinse idinka u soo fiirsada. Caaliyaa waxay sugaysaa gurigan inay farxad ka hesho, laakiin waxay ka dheefaysaa oohin. Meherkan ee ku degdegta haddii ay ka shalaan weyse, anigaba naag ma ihi. Bilowga guusha aniga ayaa iskale, dhammaadkana sidoo kale. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Eedda, aniga waxaan rabaa inaan garab ku siiyo.
May, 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 gabadheeda, anigoona ma adiga garab isiinaya. Maxaa dhac? Maba dhici karta gabadheeda. May, anaa isku filan gabadheedii.
Maxaa sidaas u dhahaysaan? Waa habaar. Aniga markaan Boobaal joogay, hooyadii uma ogolaan jirin inay shaqo qabato, garab ayaan siin jiray. Marka inaan garab ku siiyo maxaa ii diida? Aniga soo waalidkayga matid mise waad ifogeynaysaa?
May gabadheeda, saasaa dhihin adiga. Maxaa dhacayne? Galab soo ducadaad ma gabadheeda soo ma ogid adiga. Teeda kale gabadheeda, waa inaad isdiyaarisaa adiga. Maxaa yeelay gabadh aroosada haddee howl qabato, dadka guriga jooga ayaa ceeb, saas darteed howl ma qabanaysta adiga.
Eedus, ducada soo galabta maaha, ma haddaa?
Adiga hadda waa guulaysatay, balse laakiin anaa guur dareystay. Ee wax yar isu gabadheyda, wax yar isugan, hadda ku imaanaya. Ahoo gabadheyda, biyahan saan u geeyey.
Eedda, aniga howl ayaan rabaa, midaan howl uma aqaani.
Gabadheeda, jikada howl way ka dhammaatay wixii la karin lahaa. Cabitaankan qaad, odagaaga saan u geey, kadib adiga soo laabo.
Waayahay.
Zen ma wadaa?
Haa.
Mid sameey, baasaboorka Zen hore igu soo qaad.
Baasaboor ah?
Haa.
Maxaa ka rabtaana?
Aniga ayaa howlka qabsanaya.
Waayahay.
Okay, orod.
Ninkayga waan quraacanaynaa, ina keen.
Orod, anaa kaa daba imaanaya.
Aha.
Xaaskayga.
Haa.
Waxaan rabay inaad gacantaada shaah macaan igu soo samayso, sidaas ayaan jeclaa.
Maxaa ka wadaana?
Zeenba xaaskiisa cabitaan ayay u sidaa, soo ma aragtid? Maxaad u aragtaa haddii Zeen iyo Caliya siday u dhaqmaayaan oo kale labadeena aan u dhaqanno?
Waxyar isug, raashinka ayaan soo fiirinayaa. Fiiri muxuu sameeyey, maba yaqaanaba habka qolka loogu dhaqmo. Waa kana alaabtana halkan ayuu ku daadiyey.
Ah, waa siin. Zen, Zen, intee joogtaas? Ah, waa kana. Ah, shaarkayga intoo dhan ah, shaarkayga gaduudna waa kana. Ah, inta iga saar dhag aan iska sii fanaanad okaada.
War adiga maxaa samaynaysaa?
Ah, Aliya. Dumesh, ma adiga? Hay, wax yar, ani waan iska baxayaa marka adi banaanka aadaa. Hay.
Maya, maya, kaale, anigaa bannaanka baxaya, adiga dharkii iska
May, may, anigaa banaanka aadaa, adi meeshaada ku sii.
Yaaqa, kaale. Hadda waa kana aniga xaggeen ka raadinaya baasboorkiisa? Armaajooyinkan dhexdooda miyaan baaraana?
Zen, adiga bini aadam matid yaa.
Maxaa la soo kulantay adiga keliga hadlaya?
Inkastoo qaladka aniga aan lahaa, maxay igu sheegaysa gudaha in lagu jiro adiga? Inaad ii sheegta ayaa loo baahnaa. Dumaashadii Caaliya inay gudaha ku jirto.
Maxay kugu samaysay?
Saaxiib, mid dhacdaan kuu sheego. Gudaha ayaan galay. Waxaan rabay inaan labisto. Weliba shaar gaduudna inaan soo qaato. Dumaashadii Caaliya oo qolka ku jirta ayaan ugu galay. Kadibna waan iska soo laabtay.
Dumaashi dumaashi wax la yidhaha ma jiraan. Qolkaas adigaa xaq ku leh. Markaad dharka bedelinaysid waxaa waajib ku ah hayada inay dibadda u baxdo, taasna cid uma weydiinayno.
Saaxiib Zeen, Caaliya aan qolka ma iga soo burin. Ee waxay igu dhahday aniga ayaa qolkaaga baxaya.
Waxay ku dhahda way ku dhahdaba. Qolkaas gelitaankiisa ka bixitaankiisa cid ma waraysan kartid. Nakeen hadda waan baxaynaa.
Laakiin xaggee he?
Soo soco, qolkaan aadaynaa no. Waxaan ku soo tusaa oo weliba aad ku qanacdood ku farxdo adiga.
Maxaa waaye? Qamri ah. Waaw. Laakiin dumaashadii hadday ogaata ka hor.
War ma arkaysa armaajada ay ku qarsan tahay? Midda kale alaabteeda maba taabanaysa gabadhaas.
Caaliyaha xataa.
Haa, caafimaadkeeda og tahay.
Astakfirullah, qolka maa khamri la soo geliyeen? Abtigee wiilkan wuu ka halaabay.
Warniyo qolkaas anigaa iska leh. Haddana anigaa leh. Cid kale ma laha.
Arooska kadib ninka rag guriga malay gabadha ayaa iskale.
War arooskaas aroos been u ahaa koo dheh ee inakeen. Warka badan iska dhaq soo socneen gaad.
Abtigay hadduu arko niyadda ayaa ka jabayso. Marka aniga waan ku qasbanaa wiil iyo aabihiis inaan kala qariyo. Daawo kale ma leh, ani baashaan waa daadinayaa. Waan ku qasbanahay. Haddaan kaa daadinin asba arki doono.
Armaajada iyadoo furan ma ka tagta adiga?
Maya, aniga waa soo xiri laakiin.
Ya maya, ma waanta jiniima qabta adiga reer baadiyaha oo doqonta ah. Yaa amar kuu siiyey alaabteeda inaad faraha saartay? Sheeg. Midda kale ha iloobin qolkayga markii aad ku jirto waxaa taa gabadha oo abtiga jecel yahay. Ha isku dayin inay xaaskayga noqoto.
Abtigii gabadha ku kalsooneed bilaash ayaad ii dhehaysaa. Qolkan aniga xaaraan waa in la soo geliya khamri. Marka uma baana aniga khamri qolkan in la soo geliyo waa.
Qolkan waa qayb ka mida guriga. Waxaan doona ayaan dhiganayaa. Hamoodin in adiga leedahay farna ma saari kartaa. Amaradan ku fura ma xasuusataa?
Waad ku halaabaysaa marka adiga isqabo.
Alxaasil waan kuu sheegay. Shay aniga aan leeyahay oo gurigan yaalla fartaada ma saari kartaa, fahamtano?
Cabitaan ayaan kuu keenay. Eedda Jaandani ayaa ii soo dhiibtay. Markaa quraacata cabitaankaas cab, meesha khamriga ka cabi lahayd. Mudane, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo aniga naagtan dalaaqideeda sidee ku fududaan karaan? Midaas ii sheeg adiga.
Zeen. Zeen, isdejaada, xanaaqan faraha badan jooji. Maxaa kugu dhacday?
Maxaa okay ii sheeg, wax okay ma jiraan.
Waryaa Zeen, maxaa kugu dhacayna?
Waan ku imaanaa sugoy.
Khaali, mar kalaan isu soo waceynaa. Waayahay, macsalaama. Maxaa dhacay wiilkayga? Wax dhib maa jirana?
Haa. Gabadhan waan ka badbadisa markaan hooyo. Yaa alaabteeda farsaa yarin ii sheeg. Mar walba alaabteeda taabanaysaa.
Maxay samaysayna?
Waxay samaysay dhaladeeda khamriga ayay daadisay. Oo aniga aan ku tashanaya weliba aan u baahnaa.
Dhalada maxay ahaydna? Khamri maa ku jiray?
Haa, khamriyaa ku jira hooyo. Laakiin alcohol kuma jirin hooyo. Yaa awood u siiyey inay daadiso?
Aabbaha. Aabbaha ayaa hoggaankaaga dhigay naagtaas. Zeen, anigu waan ogahay dhibkaaga. Hadda ayaan qaaligii kala hadlaya arrimahaaga. Qaaliga aniga wuxuu ii sheegay ninka iyo naagta haddii laysku qasbay aysan isku qanacsaneen Aysan weli gogol wadaagin, middaas way fududahay in ay kala tagaan.
Iloobina like, share, comment.